Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa." Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin buu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya, loo adkaysta.
Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ka mida kooxda madaxweyne Farmaajo oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne. Natiijada kursigii uu ku fadhiyey wasiirka batroolka oo la hakiyey. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey in lagala wareegay barihii bulshada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si weyn kaga falceliyey fadeexadda ka dhalatay saxiixa heshiiska shidaalka. Xukuumadda oo AMISOM kala hadashay madaxda iyo siyaasiyiinta hubka la gelaya garoonka Aadan Cadde. Iyo maxaanu ka ognahay xeermooyinka shidaalka ee ku xusan heshiiska muranka badan dhaliyey? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ka mid ah kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacday doorashada lix kursi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle. Doorashada ayaa waxaa lagu horeysiiyey kursiga Hoob 086 oo u tartamay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo doorashadiisa aada isha loogu wadahayay. Kursigan ayaa waxaa sidoo kale isku soo taagay hal musharax oo la tartamay Fahad, kaas oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed, wuxuuna ahaa malxiis, maadaama kursigan si gaara loogu xiray la taliyaha amniga qaranka oo ay aada iskugu dhow yihiin Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa helay 70 cod, halka musharaxii la tartamaya uusna helay 24 cod. Sidoo kalena waxaa halaabay saddex cod, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Guusha Fahad Yaasiin ayaa ahayd mid lasii filayay, maadaama uu dadaal xoogani u galay kursigan oo uu hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir. Fahad Yaasiin oo khudbad kooban ka jeediyey meesha ay ka dhacday doorashadiisa ayaa sheegay inuu dhibaato badani usoo maray sidii uu heli lahaa kursigani. "Waa ku mahadsantihiin inaad ii doorataan kursigan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo waqti badan geliya arrintan. Waxaan kursigan ku matali doonaa Beledweyn, Hiiraan, Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Fahad ayaana sheegay in la arkay waxa ay tahay doorashada dadban ee dalka ka dhacdo, wuxuuna sheegay in Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogtay halka lagu doortay uu ka baran doono sida mar labaad iyo mar saddexaadba loogu soo noqdo kursiga. Fahad Yaasiin oo magacyo kala duwan u isticmaalo dukumentiyadiisa ayaa lagu diiwaan geliyey magac aan horey loogu aqoon oo ah Fahad Daahir Axmed, oo ahaa midka uu baasaboorada ku isticmaalo, taas oo ah bilow cusub, weji cusub iyo magac cusub oo uu ku daafurayo bogiisa cusub ee siyaasadda. Doorashada Fahad ayaa soo gabagabeynaysa mid ka mid a kuraastii ugu hadalheynta badnaa ee xildhibaanada. Ninkan oo shantii sane lasoo dhaafay aada isku qarinaya ayaa toddobaadkan isu soo shaacbixiyey, isaga oo doonaya inuu ku biiro golaha shacabka Soomaaliya. Sida la fahansan yahay, Fahad Yaasiin ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xilkaas oo uu hore u hayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqada laga saaray kadib markii uu kursigiisa kusoo baxay nin kale. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa dib ula midoobi doona saaxiibadiisa Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Fare oo iyaguna hore loogu doortay ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Beledweyn ayaana sidoo kale lagu qabtay doorashada kuraas kale oo kamid ah golaha shacabka, kuwaas oo inta badan ay kusoo baxeen xubno taageero weyn u ah kooxda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, natiijada kursigii uu ku fadhiyey wasiirka batroolka ayaa la hakiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saareen qoraal ay ku hakinayaan shaacinta natiijada rasmiga ee kursiga golaha shacabka tirsigiisu yahay Hoob 45, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa ku wargeliyay kan doorashooyinka heer federaal inuu hakinayo ku dhawaaqista natiijada kursigan oo uu hore ugu fadhiyey wasiirka batroolka Soomaaliya, oo haatan lugaha kula jira dood xoogan oo ka dhalatay heshiis uu saxiixay oo ku aadanaa soo saarista shidaalka.
Qoraalka guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in ay dacwadda soo gudbiyeen: 1, Suldaan Maxamed Axmed Cumar; 2, musharax Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo 3, musharax Jawaahir Jeelaani Cabdulaahi. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hoob 45 laga bilaabo 19-ka bisha labaad 2022-ka, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigaas, ayaana lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaadeen in kiiskan uu kusoo dhammaystirmi doono muddo ilaa 7 cisha si xal looga gaaro cabashada hareysa kursiga Hoob 45 ee golaha shacabka. Waxaa kale uu guddigu xalintu dalbaday in guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed inuu kala shaqeeyay dacwadda si xog dhammaystiran ay u helaan. Kursigan ayaana waxaa kusoo baxay nin lagu magacaabo Maxamuud Axmed Maxamed kadib doorasho ka dhacda magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla wararkii la xiriira dhanka doorashada ayaanu ku guda jirnay. Guddiga doorashooyinkana waxa ay shaaciyeen in lagala wareegay barihii bulshada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale shaaciyeen in lagala wareegay gacan ku-haynta maamulka barihii bulshada ee uu isticmaalaya guddiga, sida website-ka Facebook iyo Twitter-ka. Warqadan kasoo baxda guddiga, isla markaasna uu ku saxiixnaa gudoomiyaha guddiga Muuse Geele, ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta daneynaysa doorashada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagala wareegay barihii bulshada ee guddiga. Guddiga ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso mas-uuliyad daro aada u weyn iyo tallaabooyinka lagu carqaladeynayo hanaanka doorashooyinka. Tallaabada lagula wareegay dhammaan baraha bulshada guddiga waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa intaasi ku daraya: haddaba waxaan cadeynaynaa in wixii lasoo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan. Ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka dadban ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada uu kusoo gudbin doono shirar jaraa'id iyo wareysyo. Xogaha doorashada waxaan kusoo gudbin doonaa shirar jaraa'id, wareysyo wixii lamid ah, ayaa mar kale lagu yiri warqad kasoo baxda guddiga doorashooyinka dalka. Qoraalkan waxaa si wadajira usoo saaray gudoomiyaha guddiga Muuse Geele, Moolid Mataan Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo Cabdikariin Cabdicasiis Aadan oo ah xogayaha guddiga doorashooyinka. Waxayna taasi muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhexeysa xubnaha guddiga doorashooyinka ee dalka. Arrintan ayaana soo shaacbaxday wixii ka dambeeyey markii Fahad uu isku soo sharxay kursiga uu maanta ku guuleystay ee doorashadiisu ka dhacday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxa ay si weyn uga falceliyeen fadeexad ka dhalata saxiixa heshiiska shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa saxiixay heshiis shidaal sahmin ah oo ay Soomaaliya la gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaana sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay $7 milyan, islamarkaasna uusan garanaynin sababta uu hadda uga horyimid, isagoona ku macneeyey in culeyska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu iskaga difaacayo Farmaajo. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka falceliyeen heshiiskan, waxaana aragtiyadooda ay kusoo bandhigeen baraha bulshada. Axmed Macalin Fiqi, wasiir hore Galmudug iyo xildhibaan hore, ayaa arrinkan xilli uu ka hadlayay waxa uu yiri: waa fadeexo kale oo soo wajahda Villa Soomaaliya iyo Farmaajo, maadaama wasiirka batroolku uu sheegay in Farmaajo la ogaa saxiixa heshiiska xirmooyinka shidaalka. Heshiiskii lala dhuumanayay ee kooxaha kheyraadka dalku uu xaraashka u yahay ee sida qarsoodiga ku saxiixeen waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Batroolka Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqatay in kooxo gaara ee saxiixa macaashka ka raadinayaan. Ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay tallaabada uu ku joojiyey boobka kheyraadka dalka, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna arrinkan ka hadlay waxa uu yiri: waa boob iyo khiyaano qaran in xilli kala guura dalka dibadiisa lagula dhunto saxiix heshiis shidaal oo 25 sano soconaya kuna kacayso balaayiin dollar. Hantidii qaranka iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhaafsaday $16 milyan oo dollar. Farmaajo 7da Agoost ayuu soo saaray qoraal uu ku diidayo in heshiis la saxiixo xilligan kala guurka, waxaase uu caddaatay inuusan rajo ka lahayn doorashada oo uu go'aansaday inuu dalku boobo. Ra-iisul wasaare Rooble waa inuu dalka ka badbaadiyaa boobka hantida qaranka, tallaabana ka qaada wasiirka hantida qaranka lunsaday.
Ayuu yiri Cabdiraxmaan. Senator Elyaas Cali Xasan oo dhankiisa arrinkan ka hadlaya waxa uu yiri: intii doorashada lagu mashquulsanaa, shidaalkii waa lagu baxay. Dowlad waqtigeeda dhammaatay heshiis noocan oo kale ah ma geli kartaa, ayuu yiri. Soo uma ekayn sababta xilligan kala guurka loogu soo aadiyey iibinta shidaalka ujeedo badan? Lacagta shidaalka lagu iibiyey soo uma eka mid la rabo in loo isticmaalo doorashada, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Senator Elyaas Cali Xasan. Xukuumadda Soomaaliyana AMISOM waxa ay kala hadashay madaxda iyo siyaasiyiinta hubka la galayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Ugu horeyntii, danjira Madeira iyo wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaana ka wada hadlay amniga garoonka Aadan Cadde, iyadoona wasiir Duraan uu horey usoo jeediyey in sharci laga soo saaro gaadiidka tiknikada ah ee lala galayo gudaha garoonka. Docda kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa danjiraha Midowga Afrika kala hadlay daadejinta dhismaha baakinka gaadiidka oo dhowaan la dhagax dhigay. Hirgelinta baakinkan cusub ee garoonka Aadan Cadde ayaana soo kordhinaya yareynta saxmadda gaadiidka ee ka imaanaya wadooyinka laga galo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Kulankan dhexmaray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaana daba socda kadib markii dhowaan garoonka laga celiyey inay hub iyo gaadiid ciidan la galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka ognahay xirmooyinka shidaalka ee ku xusan heshiiska muranka badani dhaliyay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa labaduba sharci daro ku tilmaameen heshiis uu wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed la galay shirkad shisheeye. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskan uu khuseeyo 7 xirmo oo la tuhunsan yahay inuu shidaal ku jiro oo uu yahay mid wax soo saar wadaag ah, isagoona ku tilmaamay guul usoo hoyatay Soomaaliya. Injineer Cabduqaadir Abikar Xuseen oo hore la taliyo sare ugu ahaa wasaaradda batroolka ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in heshiiskan uu markii hore ahaa mid aan dhamaystirneyn oo aan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in xitaa maamul goboleedyada aysan waxba kala socon heshiiskan. Waxay shirkada Soomaaliyan oo sanadkii 2013-kii Soomaaliya la saxiixatay heshiis aan fiicneyn oo Soomaaliya danaheeda aan ku jirin. Marka kan hadda socda waa dhammaystirkii heshiiska 2013-kii, laakiin kaas ayaa qaloocnaa. Wixii aan ku maamuli lahayn oo sharci ah ayaa naga maqan. Waxaa naga maqan sharciga canshuuraadka. Macnaha haddii la dhaho maxaa shirkada lagu canshuurayaa, ma naqaano. Waxaa la rabaa waxyaabihii lagu canshuuri lahaa inay diyaar yihiin. Shirkada haddii ay wasaqeyso badda maxay la kulmeysaa, iyo sharciyo kale oo aan diyaar ahayn. Maamul goboleedyada waxba lama socdaan. Maamul goboleedka Galmudug oo badiisa wax laga baari doono, maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxba lama socdaan. Xirmooyinkan badahooda ayay ku yaalaan, ayuu yiri Injineer Cabduqaadir oo wareysi gaara bixinayay. Haddaba maxaa keena muranka? Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey in heshiis dhanka waxsoo saarka shidaalka ay la galeen shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in madaxweyne Farmaajo uu wasiirku la ogaa heshiiska muranka dhaliyey. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa soo saarta war-saxaafadeed lagu burinayo heshiiska. Wasiirka batroolka iyo macdanta ayaana lagu sheegay inaanan lala geli karin wax heshiisa xilligan, inaanan la geli karin wax heshiisa xilligan lagu guda jiro doorashada. Cabduqaadir wuxuu qabaa in xilligan lagu guda jiro marxalad kala guura, islamarkaasna aanan loo diyaarsanayn heshiiska. Heshiiska wuxuu soo socday, hadda ma ahan in la saxiixo. Dowladda haatan waa mid xilgaarsiina. Xilgaarsiin macnaheedana waxa weeye heshiis maba geli karto kaas oo saameynaya kheyraadka dalka Soomaaliya. Waqtigan xilligii heshiiska la geli lahaa ma ahan, iyo annaga oo farsamo ahaan iyo shuruuc ahaan diyaar ahayn, ayuu yiri. Marka wax la saxiixo, halkii xirmo $2 milyan ayaa dul saaran. Marka la saxiixaba waxaa la rabaa in durbadiiba la bixiyo 2da milyan, marka lacagtaasi baa meesha ku jirta, ayuu yiri Injineer Cabduqaadir. Markaanu eegnana meelaha uu khuseeyo heshiiskan, shirkadan oo aada u daneynaysa inay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaa heshiisyadan la saxiixatay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, wuxuuna u ogolaanayaa in shidaal ka baarto gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Cabduqaadir oo wax laga weydiiyey xirmooyinka uu khuseeyo heshiiskan muranka badani dhaliyey ayaa sheegay in xirmooyinkan ay tahay in Baaris lagu sameeyo si loo ogaado baaxadda ceelasha shidaalka. Toddobadaasi xirmo waxa ay kala yihiin, buu yiri, iyo meelaha ay ku yaalaan. Saddex Galmudug badeeda ayay ku yaalaan, xirmo ku aadan xagga Xamar ilaa Baraawe ilaa Marka, iyo saddex xirmo oo Jubbaland ah. Marka waa in la hubiyo in shidaal uu ku jiro oo ceel laga qodo, ceelashaas baana cadeynaya haddaba inta uu la egyahay shidaalka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.